Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan soo dhoweyn aada u ballaadhan oo loo sameeyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka, kaasi oo safar dhinaca caafimaadka kaga soo laabtay dalka Hindiya, halkaasi oo qalliin dhinaca kelida ah lagu sameeyey kadib markii xanuun dhinaca keliyihii uu in muddo ah haystay, islamarkaasina waddanka Hindiya dhakhaatiirta ku noolay ay ka soo bedeleen mid ka mida keliyihiisa, kaasi oo ay ugu deeqday inan uu dhalay kelida cusub ee loo soo geliyey sheekha. Haddaba sheekha oo caafimaad qaba oo bogsaday ayaa ciiddiisii hooye ku soo laabtay. Xukuumadda Somaliland, shacbiga iyo culimmada diintu umay kala hadhin soo dhoweyntiisii. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirada diinta iyo waqaafta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha maaliyadda, maarayaha telefishinka qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda, guddiga wanaag farista iyo madax kale oo aada u tiro badan, culimaa udiinka dalka, dadweyne tiro badan, ehelo iyo qaraabo aada u fara badan. Haddaba soo dhoweynta iyo barnaamijkaasu waxaa u dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynayno aabbahay Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadam Siiro, oo ka soo kabtay qalitaan lagu sameeyey oo keliyihiisa mid ka mida laga bedelay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aabbahay caafimaad inuu siiyo. Waanan ku faraxsannahay inuu isagoo nabad qaba Ilaahay noo soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo shacabkeega iyo faamiliga iyaga nala soo dhaweynaya aabbahay. Aabbahayna waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga adoo caafimaad qaba.
Waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, caafimaad Allah u siyaadiyo, xanuun oo dhanna Allah ka dulqaado. Imaatinkaa uu inoo yimid isagoo lugaynaya oo caafimaad qaba, Allah u siyaadiyo. Isaga iyo inta muslimiinta ah ee kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa caafimaad qaba Allah u sii siyaadiyo. Ubadka iyo ooryaha iyo dadka iyo diinta iyo dalkan Allah inoo wada barakeeyo. Kulanku waa kulan duco iyo farxadeed, intaa ka badin mayno. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Aadan. Ilaahayna haynoo aqbalo aayadaha Qur-aanka iyo ducadii ka dambaysay ee uu noo jeediyey. Sidaa uu sheegay sheekhu, kulankeenani waa kulan duco iyo farxadeed oo aynu ku soo dhoweynayno sheekha weyn Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadam Siiro, iyadoo saad la socotaan madasha ay ku sugan yihiin xubno golaha wasiirada ka tirsan, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Kulankeenani waa kulan duco iyo farxadeed oo ay jeclahay inuu mikrofoonka haatan ugu yeedho Mahad Maxamed Cumar oo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan mulkiilaha dugsiyada Nuuraddiin, isla markaana nasiib u helay in sheekha xilligii uu caafimaadka dibadda ugu maqnaa inuu goobjoog u noqdo oo ilaa halkaas u booqdo. Haatanna si farxad aniga intaa inuu warbixin naga siiyo xaaladda caafimaad ee sheekha iyo weliba habdhaqanka kulankeennan iyo waxyaabaha dadka soo booqanaya ee jecel sheekha inay booqdaan fariinta uu gaadhsiinaya intaba.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goor gaaban ereygeedna gaaban waa maahmaah Soomaaliyeed. Wasiirada iyo madaxda iyo madax dhaqameedka, salaadiinta iyo bulshaweynta, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilaahay idinka aqbalo sacigiinana Allaha barakeeyo. Ducadii aad Sheekh Aadan u soo ducaynayseen waa taa uu ku socdo ee Ilaahay u aqbalay. Naxmud Allah wanashkuru. Waxaa intaa ii raacda, sheekhu safar dheer buu soo galay labadii xalay ilaa iyo iminka safar buu ku soo jiray. Markaa runtii wuu daalan yahay.
Oo sida qof waloo inaga mid ima markuu safro uu tacab iyo daalo maro, isaguna dee qalliin culus buu galay. Marka waxaan jecelnahay inaan in yaroo kooban ka bixinno warbixin ah talooyinkii dhakhtarka. Qofka marka transplantka lagu sameeyo ama xubin jidhkiisa ka mida, xubin jidh kale la geliyo, defense systemka ama waxaa loo yaqaana difaaca bini aadamka ee jidhka Ilaahay ku abuuray ayaa zero laga dhigayaa. Waxaa lagu mudayaa dawooyin, waxaa la siinayaa dawooyin difaaciisii jidhka zero ka dhiga, si xubintaa cusub ee jidhkiisa ka mid ahayni ay ula falgasho jidhkii oo difaacii dabiiciga ahaa ee Ilaahay inagu abuuray ee jidhku isdifaacayay aan u jirin. Waxaana marka taasi dhacdo xubintii lagu rakibay ay saamaxaysaa inuu jidhkii aanu difaacin ee uu la falgalo u qabsado. Alxamdulilah, wiiggii koowaadba boqolkiiba dhowr iyo 80 ayay function garaysay kelidii, si wacanna u shaqaysay, waana kaa caafimaadka qabay cagihiisa ku socda, Ilaah u siyaadiyey. Qodobka keliya muhiimka ah waxa weeyaan dhakhtarradu waxay ku taliyeen inaanu meelaha mujtamacu ku badan yahay, maadaamuu qofkii difaaciisii zero laga dhigay oo uu u nuglaan karo nooc kasta oo jeermis iyo bakteriya ah, inaan gacanta inta badan laga salaamin, in allahuma salli calaa Maxamed meel buuqa, xataa masaajidada sheekha waxaa la yidhi ha ku tukanin jamacyada. Waana qadiyad caafimaad, waa ma aha runtii wax dadku way jecel yihiin. Maanta markaan u sheegaynay dadka qaar baa lahaa, ma annagaadna leedihin sheekha ha salaam oo u dhowaan. Ma aha sheekadu sidaa, kalgacal iyo wanaag iyo sharaf weeyaan waxa ay ehelka iyo asxaabta iyo ummadda Somaliland oo dhan u socotaa, waa wanaag iyo khayr iyo duco ay sheekha u wadeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bikulli taqdiirin wa ixtiraam in uu sheekhu u baahan yahay in intaa lagu saacido si ducadeennii iyo allabarigeennii Ilaahay inaga aqbalayna halkaa uga sii socdo oo uu meelmar u noqdo. Waxaa kaloo midhkaa raacda booqashada faraha badan guriga laftiisii. Waxa weeyaan mar halkan waxaanu ugu qabannay munaasabadda in sheekha halkan lagu wada arko, dadka intii soo gaadhi karta halkaa laga arko. Caafimaadkiisiina maasha Allah waynu wada aragnaa, wuu wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Intaas runtii booqashadana in cagta iyo saxmadaba laga ilaaliyo, iyadoo ay tahay tii aynu ku allabaryaynay dhammaystirkeedii. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mahad Maxamed Cumar. Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta iyo suldaanka guud iyo dhammaan madax dhaqameedka, haweenka qiimaha badan, dhallinyarada iyo culamaadudiinka ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta iyo farxadda iyo ducada isugu jirta aynu ku soo dhoweynayno walaalkeena Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xirsi, oo aynu leenahay walaal, alxamdulilah calaa salaamatik, alxamdulilah calaa salaamatik, alxamdulilah calaa salaamatik. Waynu ku faraxsannahay, Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa in walaalkeena oo caafimaad qaba oo cagiisa ku soconaya uu maanta ina dhex joogo, nagu soo noqday dalkiisii uu jeclaa, dadkiisii uu jeclaa, uu inta badan halgan dheer uu soo galay inuu sidan oo kale loogu farxo oo la soo dhoweeyo. Maanta inagu dhex jooga, aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, isagana aynu soo dhoweynaynaa. Waxaan anigu leeyahay xikmad baa ku jirta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray. Waxau Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala in noloshiisa inta dambe u cibaado iyo alla ka cabsi iyo maxaan ku dhahdaa duco iyo tasbiix uu ku dhammaysto. Waayo Ilaahay qofka markuu jecel yahay, sida nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofka Ilahay khayr la damco waa imtixaamaa buu Alla yidhi. Haddama haddii lagu imtixaami lahaa maanta, haddii lagu imtixaami lahaa caafimaad badan, haddii lagu imtixaami lahaa xanimo lagu imtixaami lahaa, waxaa laga yaabaa wax badan inuu isilaawi lahaa. Laakiin maanta waxaa lagu imtixaamay Caafimaadkiisi xikmad baa la tusay, Ilaahay awooddiisa baa la tusay. Intuu ka sheekeynayey walaalkeen Nuuraddiin Mahad, waa arkayseen sida dhakhtarku ugu taliyey, sida dhakhtarku uu u sameeyey transplantkaas ama xubintaa jirkiisa ka mida aan ka mid ahayn la geliyey ee xikmadda ku jirta. Duruus buu ka qaadanaya. Wuxuu ka qaadanayaa inuu Ilaahay ku xidhnaado, wuxuu ka qaadanayaa intuu Ilaahay ka baryayey iyo jannada dariiqii loo mari lahaa inuu maanta cagta saaray insha Allahu tacaala. Wax weyn baa Ilaahay subxana wa tacala la damacsan yahay. Dadkeennana waxaa Ilaahay la doonayaa inay ogaadaan Ilaahay qadarkiisa iyo xikmaddiisa iyo ujeedooyinkiisuna fara badan yihiin. Hadalka yaanu la taarine, waxaan leeyahay Sheekh Aadanow, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu ziyaadiyo caafimaadkaaga, cimrigaagana Allah subxana wa tacaala ha kuu dheereeyo oo caafimaad iyo cibaado wanaagsan Ilaahay kugu sugo. Wixii aad ummadaada gashatay ee aad ugu dadaashay, hadday ahayd cilmi, hadday ahayd diinsheeg, hadday ahayd gacan, hadday ahayd naxariis, tii maanta way kuu muuqataa, waa lagu soo celiyey, wax badanna way ku hadheen. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yoonis. Sidaad la wada socotaan, waqtigu waa kooban yahay.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Maanta waxay tahay maalin farxad weyn ah oo Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inuu Sheekh Aadan isagoo caafimaad qaba ku soo noqday. Mar labaad waxaan doonaya inaan idiin wada mahadnaqo dadka maanta ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa. Ilaahay baa mahadleh, waa u ducaynaynaa Sheekh Aadan, Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Inaynu ku wax qaadanana weeye fariintaa uu mahadina faray ee ah dhakhtarradii waxay ku taliyeen oo aynu halkaasun ka salaano oo aynu yarayno, cagta ka yarayno, maadaama dhakhtarradii ay sidaa ku taliyeen. Mar labaad Ilaahay waxaanu ka baryanaa, ducadii waxaa dhameeyey musheekhda, Ilaahay inuu dalkiisii hooye kusoo nabad celiyo isagoo caafimaad qaba. Ducadii ay badnaydeennu u akhrinay Ilaahay naga aqbalay. Ilaahayna caafimaadka ha u siyaadiyo, gebi ahaanteenna ha u siyaadiyo, wixii muslim oo dhanna Ilaahay ha shaafiyo, kuwa caafimaad qabana Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Mar labaad Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah, waa ku soo dhoweynaynaa, Ilaahayna caafimaadka ha ku dheerayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku soo gebagabayn doonaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهي baynu ugu xamdinaqaynaa Ilaaha sheekheennii aynu jeclay, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo maanta xaragoonaya oo caafimaadkii taam uu u yahay. Ilaaha ku soo nabad celiyey ciideennii hooyaynu ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Ilaahay Allahayo waa kaa guddoonnay, Allahayo waa kaa guddoonnay, ducadayadii aad aqbashay, Allahayo waa kaa guddoonnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekh Aadan, ku soo dhowow ciiddaadii hooyo. Dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel ayaannu kuugu soo dhowaynaynaa maanta, annagoo farxaddayada aan la qiyaasi karin, iyadoo farxaddayada iyo shucuurta naga muuqata aan la qiyaasi karin, ayaannu Ilaahay marka horena gacmaha hoos hoorsannay oonu Ilaahay barinay Ilaahay inuu caafimaad sareecana ku siiyo. Qaranka oo dhan baa ku duceeyey, gudayo dabadba. Markii uu sheekhu dhakhtarka u baxay ee dhakhtarka la dhigay, dee kolley yacnihii dadka badankoodu waa la socdaan. Adduunku maanta qol buu isugu soo ururay, qolkaa uu isugu soo ururay daafaha dunida o dhan lagu xidhiidhaa. Barta aan ku leeyahay Facebooka ayaa soo dhigay ducadii ugu horraysay. Ku dhowaad 5000 oo qof ayaanan ku xidhanahay oo asxaabtaydii iyo ehel iyo qaraabo ah. Markii aan soo dhigay, yacnihii intii asxaabtaydii iyo wax alla wixii kale adduunka daafihiisa joogay, aamiintii baa la isku daray.
Ku baraf ku da'ayo, ku meel kulul jooga, ku buuro dhex jooga, ducadii aamiintii waa iswaraabisay. Sheekhuna waa la socday. Ducadaa hore aan halkaa u dhigay oo qolkaa laftigiisa sheekhu waa mutacalimo, waa ku jiray isagii nin Cabdiqaadir la yidhaahdaa. Sheekhaan habeen habeenada ka mida ku dhuftay telefoonka, ducadii hore waa la aqbalay buu yidhi. Tu labaad baan haddana dhigay, tii labaadna waa la aqbalay. Waa generationka aan dheerahay salaadiinta, waa da'yarta, waa dadkii wax laga aqbalayay, waa xooggii ummadda. Aamiin bay isku wada dareen, qof walbana waa sii sheergareeyey. Qof wal oo ku jira meesha oo shantaydaa kun oo qof ka midii wuu sii sheergareeyey, oo waxa cid walba waa sii isticmaashay. Ducadiina cirka isku shareertay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sheekh Aadan, dadkaagu waa ku jecel yihiin, waxayna kugu jecel yihiin laba masalo labadaba. Waa qodobka koowaad ee waxqabad. Waxay culimmadu yidhaahdaan, idinkaaba nooga aqoon badan diintee oo culimmadayadii, sadaqaddu waxay kordhisaa cimriga. Waxa qudhaata ee maanta aan kaa dhammaanayn, adigoo layfoo maanta jooga ayaa waxaad maqlaysaa waxaa lagu aasaya halkii Aadan Siiro. Xabaalaha aad noo iibisay baanad dhammaynayn sadaqadooda. Xabaalaha aad noo iibisay baan dhammaanayn oo sadaqa tujaariya ah oo kuu soconaysa. Salaan baad sheegaysaa, birtu hadday kuu soo socoto ha ka baqani. Birtaan ku kale ummadda waxbaad gashatay, waana tusaale fiican in nin walba ku daydo oo yacnii maanta inaga mid yihiin. Ilaahay baanu mahadnaqaynaaye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu kaga baxaynaa. Allah ayay u sii siyaadi isagiyo ummadda Nebi Maxamedna caafimaadka Allah ayay u sii siyaadi. Dalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, wuu inoo shubay Allah inoo sii siyaadiyo. Aafaadka caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, dagaalada iyo colaadaha iyo khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo guud ahaanba inoo soo afmeeray khudbadihii aynu ugu talagalnay inaynu siino madaxda, mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka iyo bulshada reer Somaliland, waayeel iyo dhalinyaro, rag iyo dumar intaba. Wakhtiga oo kulul ama xilli dambe ay tahay awgeed, waxaan jecelahay mar kale aad ayaynu intii hadashay iyo inteenuba ugu ducaynay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi. Hala fadhiyo, hala fadhiyo, hala fadhiyo, hala fadhiyo. Xaaji Maxamuud Xirsi oo ah inanta uu dhalay Sheekh Aadan ee ugu deeqday kelida aabaheed, inaynu mar kale arsaaq, ubad iyo aakhiro intaba ugu ducayno Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, in Ilaahay naga aqbalo inantaasina uu ka yeelo inan Ilaahay ubad khayr qaba oo diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Ilaahay siiyo, iyo arsaaqad waasaca iyo aakhiro san oo Ilaahay jannatalfirdowse ka waraabiyo. Inaguna aynu ka baranno inantaasi waalidku xaqa uu inagu leeyahay iyo sida aynu waalidkeen ugu samafali karno intaba. Ilaahayna ducadaasi haynaga aqbalo. Kelimadda ugu dambaysa eenu ugu talagalnay inaynu barnaamijkeennan iyo kulankeennan ducada iyo farxadda iyo soo dhaweynta isugu jirta aynu ku soo gabagabayno waa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro oo hortiina yimaada.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka ehelkee khayrka badan leh ee iga hor yimid. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa inantii aan dhalay ee idin furatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee runtii igu xidhnaa ee habeen iyo maalin ila soo xidhiidhayey ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis. Maxamed Biixi Yunis safaaradda Jarmalkuu la hadlay afar goor, wuxuu igu yidhi aan ku qaadon Jarmalka ku geeyo. Dabeetna waxaan ku uhi waan isku filanaya, waxbaa iska lifi.
Haddana safaaradda Faransiisku la hadlay, waa lay keenay invitationkii markii aan Dubay marayey, iyadoo la leeyahay malaha waxa wanaagsan inaad timaaddo, waayo invitation baa kuu yaalla, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu soo invite gareeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuntumeeyo qof oo si serious ah oo insha Allahu tacaala magacyadooda aan xagga dambe ka soo sheegi doono, iyagana jazaahum Allahu khayran baan leeyahay. Dhakhtarkii aan galay 90,000 ayaa college-kaa dhigta oo arday, institute baa raacsan. 90,000, 20,000 waxay joogaan dhakhtarkaa laygu qalay. Maalintii waxaa soo booqda 1 milyan dhakhtarkaas. Arki maysid qof qof jiidhaya, arki maysid qof qof la murmaya, nin walba layn buu haystaa, iyadoo dadkaasi ay yihiin dad aad iyo aad u baahan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, dad yar baynu nahay Somaliland, nabaddu waa lama huraan, midnimadeennu waa lama huraan, qarannimadeennu waa lama huraan. Waxaynu ku heshiinana si taa aynu u ilaalinno, mar walba waxaynu ku heshiinna ha la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay ahayd 6 bilood inaan sii joogo dhakhtarka, laakiin waxaan door biday maadaama 7 bilood aan idinka maqnaa inaan dalkii ku soo noqdo, oo wax kasta oo jira oo duruufo ah oo caafimaad haddana aan nolosha idinla qaybsado. Sidaa uu sheegay Suldaan Xasan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta qiimaha leh ee madax dhaqameedkii reerka ee suldaanka guud uu hogaaminayo ee meesha jooga. Waa runtii Suldaan Xasan wuxuu ka mid ahaa ducadii runtii anigu aan isleeyahay ninkan qalliinkii igu sameeyey 724,000 oo qof ayuu qalay. Wuxuu yidhi operationkii ugu fududaa ayaad ahayd buu yidhi. Marka waxaan isleeyahay wax kale maahee, waa ducadii dadkii khayrka badnaa ee reer Somaliland oo dhan oo reer Hargeysa ay ugu horreeyaan ay soo ducaynayeen. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu deeganan ka sugayaa,